Jaza allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo. Su-aashaasuun la xidhiidha oo kolley saa'ilkaasi uu soo qorayo ayaa waxay odhanaysaa, haddiiba ay dhacdo in hal neef aan markaasi xaasaskii u qaybiyo, kolley dumarkuna way iska hinaasa badan yihiine, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Halkee markaasi aan ku gowracayaa? Ma tii u horreysay weyneyd mise minyarada u dambaysa? Midkeebaan markaasi sheekhaygii aan markaasi ku gowracayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Wax axkaamahoo minweyne iyo minyaro la xidhiidhaa ma jirto. Waa ninka waa dumarkiisuun, meherkoodu ha kala horeeyabe, wixii xuquuqah waa wada leeyihiin, wixii waajibaadiina waa wada saaran yihiin. Oo soomaalidunbaa markaa dhaqamo iskale ay labadaa ku kala geeyaan. Tusaalahaan waxay idhahdaan in reerka hore miweynada waa in guri loo hor dhiso. Haddii ninku reerka dambe uu u dhiso guri, waxay yidhahdaan wuu khaldamay. Khaladna maaha dee sharci ahaan, guriga ninku isagaa iskale, gabadhuna guri unbay ku leedahay gasho, ama ha u kireeyo ama ha u dhiso, guriga isagaa le, midna iyadu guriga ma laha. Hadduu dhinto dee isaga ayaa laga dhaxlaya, tase waa tusaale un. Marka tan udxiyadana meeshii u fududaatay ayuu ku gowracayaa. Hadduu doono dee kawaanku kusoo qalayaa oo hilibkunbuu keenaya, haddii hinaasahood iyo hadalkooda iyo buuqooda uu ka baxaa kaba dhex baxabo, kawaankaa intuu kusoo qalo ama meel kaleba, dee hilibkana ha u qaybiyo, ha u keeno. Labadiisa guri kii uu ku gowracabana waxa weeyaan isagaa ayaa xaq u leh. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim isagoo dumar fara badan leh, laba neefunbuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu qalay, laba un buu qalay, si Anas bin Malik uu sheegay. Dee guryahoo dhanna kuma gowricine, kolley meel ka mida ayuunbuu nebigu calayhi salatu wasalaam ku gowracay. Bal xadiidka qaarkood waxaa kuso aroortay musalliya halkii ciidda lagu tukanayay nebigu inuu ku gowracay. Marka haddaad dee arrintaasi buuq iyo khilaaf inay dhalisaad ka baqayso, meel guryahaba ka baxsan baad kusoo gowrici kartaa, haddii kalena gurigii aad ku gowracdaaba waa isku mid weeye, wallahu aclam.